Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiin daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhawaada meel walba joogtaan. Halkaad naga daawanaysaan waa barteena YouTube-ka Maxamed Ayaanle. Muuqaalkan waxaynu ku eegi doonaa saacadii dambe waxaad baraha bulshada u haystay fanaanada caanka ah Sawturaxma ood wada garanaysaan, Yurub Geenyo, oo muddooyinkii u dambeeyeyna loo saaray taashka boqorada codka inay tahay Yurub. Dabcan oo aad wada garanaysaan oo uma baahna faahfaahin iyo ka sheekeen iyo sharaxaad badan. Sababtu waxay tahay waa fanaanad Soomaaliyeed oo dadka oo dhan u wada siman, suugaanteeduna meel walba oo ay Soomaali joogto laga dhageysto, laakiin dhalash ahaan iyo deegaan ahaan waxay kasoo jeedaa Somaliland. Yurub ayaa waxay socdaalla maalmihii u dambeeyey ku maraysay qeybo kamid a dalalka Yurub, si gaara wadanka Jarmalka. Soo dhaweyn ayaa halkaasi loogu sameynayay, iyadoona ujeedadu ay ahayd ka qaybgalka munaasabado kala duwan oo ka dhacayay Yurub iyo adduunka intiisa kale. Munaasabada way kala horeeyeen: 18-ka May oo ah Somaliland markii ay madax banaanida lasoo laabatay, 1-da Luuliyo oo ah markii Soomaaliya iyaduna ay xornimada u dabaaldegisay. Marka Yurub casuumaado kala duwan ayay ka helisay qaaradahaasi kala duwan ee Yurub, balse Yurub waxaa la arkay iyada oo wadata calanka Soomaaliga oo sawir ku galaysa, video looga duubsada hadeertaan arkaysaanba. Marka intii ayaa waxaa laga dhigay inay tahay ceeb iyo fadeexo weyn. Dad badan oo waxaan arkaynay qoraallo u qoraya, dad TikTok qoraal kasoo furtay oo u gafaaya Yurub. Marka guud ahaan intaan guda galin faahfaahinta muuqaalkeenan, aynu isla eegna muuqaalkan kooban, saaxiibayaal.
Waan fiicanahay. Waxaan kulahay xaaladeedu way iska adag tahay. Caruurtaa reer baan haystaa. Ilmaha yar adu hadda 2 toddobaad waxuma sameynin. Ilmaha yar damkaasid ma siiyo, naagtaygaan biyo yar oo qabowbay gabdhaha jaarka aan soo baryay, oon ku dhahay: "Walaalaha, in yaroo biyaha ii shuba, ilmaha yar aan caboon naaskayga inay wax ka hesho." 2 toddobaadna waxuma sameynin. Xaaladeedu way iska adagtahay. Meeshaan dir Ilaahay baan ku galaa, way igu madowdahay, waa muqdi. Walaalahayga muslimiinta oo Allah darteed ii soo caawiya. Taleefonna malihi. Wiilkaa Maxamed oo walaalka Ilaahay dartii aan isku baranay yaa igu caawiyey taleefankiisa. Walaal, dar Ilaahay iigu soo dira, walaalahayga muslimiinta. Walaal, daba ma shida, hal gelin bay gabdhaha jaarkayga Ilaahay darteed iigu soo siiyaan ilmaha yar. Dabna toddobaad, walaahi 2 toddobaad maanan shidin. Wax dab oon shida ma laha. Biyo yaran cabaaban Ilaahay darteed dadka wadada socdo biyoolayaasha aan u baryo. Walaal, suulina male qolkan, dar Ilaahay baa laga dejiyey, dad baa iskala jikana male, maaquul male. Halkaaban walaalaha muslimiinta iska deganahay. Meeshaan dar Ilaahay u galaa, jika ii male, waxba ii male, gurigaas keliyaa deganahay bes.
Waayahay, waa hooyadii Soomaaliyeed, waa gabadhii Soomaaliyeed oo aynu caawinaynay oo weli aan diyaar unahay inaan caawino, garab istaagno. $1, nus dollar, waxaad awoodi karto ku caawi oo muuqaalkan la sii wadaaga asxaabtada. Haddii aad awoodi kari maanta inaad wax u dirto, keliya muuqaalkan like saar suu dad badan ugu gaaro oo halkaas uga hesho dad muxsiniina ugu yaraan xataa kafaala qaada nolosha ilmahaas agoonta ah iyo hooyadaas dhibaataysan. Waayahay, hore usii gudagalna qodobkeena. Yurub marka iyadoo waxyaabahaas aad oo lama socoto, sababto waxay tahay Yurub dadka maahan TikToka 24 saac dhex jooga, dadka maaha koombada ay u taallo. Yurub waa la yaqaana, hooyo marwo meel degan, afgaaban, xilli fankeeda ay qabsanayso, xilli bandhigyada ay qabsanayso, xilli ay kooxdooda qayb ay ka tahay. Wax kale oo halkaasi qayb ka noqon kara ama soo sadexin kara marnaba ma jirto. Marka waxaan leenahay inay guuleyso. Dadka raba inay Yurub ceeb u sameeyaan waa laba un: waxay iska dhigaan inay yihiin Somalilander ama Soomaalida kale, laakiin labadu maaha. Waa dad afkii iyo dadkii dhaqankii Soomaaliyeed bartay, raba marka inay iska hor keenaan laba bulsho walaalo ah ama laba magaalo, Muqdisho iyo Hargeyso kale, raba inay madax isku geliyaan oo ay ceeb u yeelaan Yurub, kadibna halkaasi dagaal iyo caadifada baraha bulshada oo ka bilowdo. Dadku indhaha u wada furmeen. Xilligii xilligii ma ahan, waqtigii waqtigii maahan. Qof walba waxa uu ogyahay xaaladaha ka taagan ama wax ka socda guud ahaan social mediaha. Bal daawade, Yurub ma ceeb ayay ku tahay inay calan Soomaaliyeed ay qaadato oo ay sawir ku gasho ama fiido iskaga dubto, maadaama dadkay u heshiisa yihiin dad Soomaaliyeed? Yurub marka la fiiriyo, qaaradda Yurub aan ka wada magaceed, maadaama Yurub uu yahay qaaradda Yurub, markaan fiirino waxaa jooga Soomaali isku dhafan, koonfur ha kasoo jeedaan ama waqooyi ha kasoo jeedaan, dadku waa isku dhex jiraan. Markaas magaca Soomaaliyeed ayaa la wada eega oo la wada fiirina. Haddana markii bandhigyadaas oo kale imaanayaan waa la kala qaybsamaa. Haddana qofba maalintiisa casuumaadiisa, bandhigiisa waa lagala qaybgala oo waa loo shidaa maalintiisa. Marka Yurub waxa lagu haysto oo ceebta loogu yeelayo xitaa waa intaas oo keliya. Kulley wax kale oo maanta aan Yurub lagu qabsan karaa oo aan hayna marnaba ma jirto. Bal adiga marka aad fiiriso sida ay wax u socdaan iyo wax lagu haysto Yurub Geenyo, bal fikirkaaga iyo waxa ay kula tahay adigoo xaaladda qiimeynaya, qaybta faalladaha waadna wareebi karta. Waxaan ka codsan lahayn daawada inaad muuqaalkan like noo saarto soo meel dheer noogu gaar. Haddaad nagu cusubtaan, waxaan ku leenahay channelka waa channelkaaga, subscribe noo saar, gambaleelka furo, saad markastoo hesho marka muuqaalada cusub update. Marka waxaan isla eegi doonaa Muuqaaladu dambe guudaan la xiriira sheekadan iyo xariga markaasi iyadoona aada loo hadalhayay fanaanka da'da yar Khaalid Kaamil oo la sheegay muddo 2 toddobaad inuu xiran yahay, oo dhalinyaradu ayagana baraha bulshada caanka ay ka hadlayeen.
Asalaamu calaykum. Halkan waxaan fariin uga dirayaa Cabdiraxmaan Ciro, xulufadiisa inta hoos timaada iyo inta la shaqaysa. Waxaan su-aal weydiinayaa shacabweynaha Somaliland. Waxaan markhaati u gelinayaa dhammaan inta afka Soomaaliga ku hadashay fiiriya weli soo gaadho. Waxaan aragnay qof dalkiisa dembi ka galay iyo deegaankiisa oo la xidhay. Waxaan aragnay qof madaxdiisa u gafoo la xidhay. Waxaan aragnay qof kufsi geystoo la xidhay. Waxaan aragnay qof dil geystoo la xidhay. Waxaan aragnay qof dhac iyo tuugo geystoo la xidhay. Waxaan aragnay qof shacab kicin ama bulsho kicin sameeyey oo la xidhay. Waxaan aragnay qof drugs soo geliyay dalka ama cabay oo lagu qabtay oo la xidhay. Waxaan aragnay dad musuq maasuq wada oo la xidhay. Waxaan aragnay dad inay dilaan oo boobaan rabay oo la xidhay. Okay, su-aashaad weydiinaya waxay tahay: Khaalid Kaamil hadduu u heesay Falastiin, ma diintu ka baxay? Ma Somaliland buu u gafay? Ma Somaliland buu caayay? Ma madaxweyne buu caayay? Ma dowladuu caayay? Ma shacabku caayay? Waay ayaa wiilka calanka Israa'iil sita ee dhex maraya Hargeysa loo xidhi waayey ee loo xidhay wiilka Falastiin u heesay? Taa macnaheedu laba mid bay noqonayaan: in shacabkii Falastiin dad xun looga dhigayo oo Israa'iil dad wanaagsan looga dhigayo, ama in shacabkii la tusayo qofkii Falastiin u hiiliya ee hiil iyo hoosiiya in la xidhaayo oo waddo kastaa kasoo xidhmayso oo noloshiisa oo dhani ay god ama jeel kusoo baaba'ayso. Qofkii calanka Israa'iil qaata ama Israa'iil taageerana uu noloshiisu sii kordhayso oo badbaadadiisu ay ku jirto. Labadaa mid weeye. Way dhalinyarada, gabdho iyo wiilalba leh, ee calanka Israa'iil sita, Israa'iil taageeraya loo leeyahay danta dalkeenna iyo dadkeenna ku jirta oo loo daynaya, oo wiilka Falastiin u heesa ama Falastiin soo qaada loo xidhaya? Okay, madaxda Somaliland haysata su-aal baan idin weydiinaya, waan idiin soo diraya. Su-aashaasi waxay tahay: Soomaali haddaan raacano oo Soomaaliya aanu calankeeda qaadano, waadna xidhaysaan, waxaad leedihin Soomaaliya weeye. Haddaan Falastiin iyo Muslimka calankooda qaadanana, waxaadna leedihin waa laidin xidhayaa oo iyagana Falastiin weeye. Okay, Israa'iil iyo Yuhuud inaad nagu dartaan miyaad rabtaan? Inaan Yuhuud noqono maad rabtaan? Inaan gaalo noqono miyaad rabtaan? Inaan diinta ka baxno miyaad rabtaan? Inay diinteedu khilaaf gashay maad rabtaan? In ubadkaan dhalan iyo ubadkay sii dhalaan ay kusoo barbaaraan oo kusoo kacaan dad Ilaahay nacdalay inay kasoo dulkacaan miyaad rabtaan? Miyaad rabtaan in bangiyadayada iyo shirkadahayaga ay Yuhuudi noo maamusho, in dekadahayaga Yuhuud noo maamusho, in baabuurtayda Yuhuud noo maamusho, in wixii noo soo degaya oo dhan percentage ay ku yeeshaan Yuhuudi? Miyaad rabtaan inaad caadi nooga dhigtaan? Halkee diintii lagaga tegay? Halkee muslimnimadii lagaga tegay? Halkii kitaabkii Qur-aanka ha lagu tuuray? Halkii dardaarankii rasuulkeena caleyhi salaatu wasalaam uu inoo diray lagaga tegay? Halkee wixii Ilaahay ina faray lagaga tegay oo dhan? Waxa soo baxaysa ama noo cadaanaysa waxyaabo badan oo nalagu xaman jiray haddaan reer Waqooyi nahay, gaar ahaan reer Waqooyi isma saarnay, haddaan Isaaq nahayna lagu xaman jiray, taas oo ah inaan Yuhuudda jecel lahay ama gaalada aan jecel lahay. Hadda ka hor layidhi waxaa laydkula dagaalamay gaalo jacayl. Nimanka la yidhahdo Daraawiish la dhahay waad kula dagaalameen. Jaale Maxamed Siyaad Barre, Allah naxariista, la dhahay wayd kula dagaalamay. Ama tiibaa run noqonaysa ama tu kale cusub baad bilaabaysaa. Bal su-aashaa kasoo jawaaba idinkoon qabiil eegin, dowladnimo eegin, wax kale eegin. Bal intaas iiga soo jawaaba. Ta kale xigtan idiin sheegay waxay tahay, markaad leedihiin dhalinyarada Somaliland ku sugan idinkaan hadli karaynin, dowladiisu u xidhan yahay, ha u xidhnaada ma xumee, reasonku ku xidhan yahay muxuu yahay? Qofku u xidhan yahay yuu yahay? Yuu u xidhan yahay? Qofka waa la xidhi karaa oo sharcigu wuu qabtaa, madaxweynuhu sharcigu qabtaa oo xidhi kartaa, laakiin sharcigu wuu ku qaban karaayo waa saxe. Muxuu u xidhan yahay? Reasonku muxuu yahay? Bal reasonka naga dhaadhici. Ma qasaad u heestay ayaa reasona? Ma Falastiin oo walaaladay oo muslina ayaad u heestay baa diinka baxa? Way oo dhalinyarada Israa'iil calankeeda sidata, calanka Yuhuudda sidata, oo dadka Allihiina abuurtay ee koonkana keenay dadka aan aaminsanayn oo Ilaahay uu nacdalay calankoodii dadka sita ee isirkoodii daba ordaya loo xidhi la'yahay, ee dadka muslimka ee diinta Islaamka haysta loo xidhayaa maxay tahay? Ma qiyaamii baa soo dhawaaday? Ma diintaad naga saaraysaan? Xaggeed noo wadaan? Bal noo sheega xaggeed noo wadaan, badka soo dhigo, banaanka keena.